Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuuma fasaxin.
Gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Hoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii saya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso. Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Ha, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, heer hoosaadka ilaalintiisa waajiba lagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday inaan maaragtay haddii doodda noo furanto oo doodda sii socoto. Sideedii laba kooruma jira baarlamaanka. Koorumka laba nooc waaye: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas koorma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, koorumku wuxuu noqonayaa intuu teedii baarlamaanka la helo, saasaad koorumku ku noqonaya. 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedela ay tahay. Markii ajendaha aadi yahayna 139. Labadaas koorumaa jira. Koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansixin karo ayaa koorum loo rabaa. Matalan maalinka markii la soo fadhiisto, ajento cusub lama furi karo haddaan koorum la haynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajento baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galayaa. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqidii 13aad waxay leedahay ajento la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansaxin labaad. Matalanba hadda baarlamaanka salaada saan u soconno, markii salaadan aadno aan soo noqonno, ajendihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay matalan doodii noo dhammaan weyso, hal hal xaraf laga bedelin oo isla beri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waana ka soo garanay, waana ku soo shaqaynay. Isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday, doodii ha socoto ah, waxa la ansaxinaya ma jiraan, walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodii bilaabanaysa. Doodii shalay anugu wax kama bedelin. Doodii shalay xaafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorum waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansaxiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhabaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayday dhexda joogday ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin, hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'aya. Walaalayaal, sanadkan markii howda soo socotay waa isla qaadanay haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarona waa sidaas oo kale. Marka keliya, walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodda lama dhammaystiri karo iyadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa u soo shaqaynay, sanadkanana ku soo shaqaynaynay. Waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo, haddii anjaadahanba ansaxiin u baahnayn, xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin, walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wadaa, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Miyaan isla qaadanin arrintaas, doodaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, doodaas ma socon karta, walaalayaal, mase qalad waayo? Intoo gogol gacantaa taageen, walaalayaal, in doodaas sharci tahay. Okay, Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuuma fasaxin.
Gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Hoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii saya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso. Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Ha, fadhiiso. Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaysanin, waa wadaa. Ma dhammaysanin, waa wadaa war. Fadhiiso, Cabdisamedow. Haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno. Doodii aan wadaa, ma dhammaysanin, hadalkii aan wadaa. Ha.